Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabdhihii yaraa oo mar kale sheeka ini wada. Sheekadaanaa ku horeynaya, waana iniiga sheek dadkii ugu horreeyay Liibiya ku jooga sheekadooda ka sheekeeyaan nahay, waana iniiga sheekeynayna. Aniko waxaa kasoo tahriibay Etoobiya, gaar ahaan Jijigaa kasoo tahriibay. Kabacdeen adugu Jijigaa kan aniga gabadha saaxiibnahay. Ani marka hore ma jeclan inaan tahriibo, sababtoo tahriibka waa khaldaba ka aaminsanaa. Kabacdeen adugu gabadhaas ay u dhalisay saaxiibkana inaa soo tahriibo. Kabacdeen adigu habeennimaanoo meherada iyada fadhiya ayay adigu ii timid. Kabacdeen waxay u dhahday inaan baxna rabnaa, tahriibno, dee wadanka macnaha nolol mataal camal aan iska tahriibno. Marka aniguna dee waa ka yar dhacay. Haddana markii dambe dee igu camal igu adkaysay dee. Kabacdeen hayaan ku yiri, adigu isla habeennimadii waxay doonaysa inaan baxno, laakiin waxaan ku niri aroornimada baxaynaa. Kabacdeen aroornimadii bay ila soo hadashay, waa israacnay. Marka aroornimadii meheradana laydhiyo fureeda laygu dhahay sii fur meherada, meheradii iyo lacag laydhiyay oo la soo baxsaday. Kabacdeen adigu Dirra baa nimiday. Dirra markaa nimiday, adigu wiilkii baa dee dadkiina wuxuu xiray taleefanadii baa horta inta Jijiga jirno taleefanadana laga reebtay. Bas Dirra waa wiilkiina geeyey. Dirra markuuna geeyey, adigu Dirra habeennimadii 5tii habeennimo markay ahayd baa waxaa nala saaray baabuur baana lagu qaaday camal. Dee intaan markaa aan joognin oo iska raaxaysanay, soo ma aha. Kabacdeen bas baa adu nala saaray. Baski marka nala saaray, baskii aroornimadii 60 fuulna garanaysaan adigu bas. Kabacdeen ilaa waa soconay soconay, adigu xilligan fuulna xilligeedi waa ka deganay camal oo waxaa galnay Addis Ababa galnay. Addis Ababa markaan galnay, dee Addis waxaan galnay anoo khamaar yar baa huwanaadii, markaa saaxiibadii baa dharkeedii bay soo qaadan kari weyday. Kabacdeen ana shamadii weynaa dhiba anaa khamaarkii waday. Kabacdeen adigu wiilkii ninkii waxaan la kulanay simsaarigii ninkii na waday, dee maqal makafiil na waday baa la kulanay. Wuxuu nagu dhahay, wuxuu nagu yidhi 7000 baa laynaga qaadayaa, mee 5000 baa laynaga qaadaya. Wiil markaa anagaa ku nidhi 2000 xitaa anagaa ugu darayna, oo macnaha taajirnimo camal. Kabacdeen adigu hayi buu nagu dhahay, saas intaas laynaga qaadayaa, anaga intaa ugu darayna kula intaas tahay, lug ma jirto, waxba ma jirto. Haye baan ku nidhi dee. Kabacdeen wuxuu nagu haye baan ku nidhi. Adu habeennimadii ilaa ayaanimadii dambe ilaa 3 xisho waxaa iska baashaalinay Addis Ababa, iska raaxaysaninay. Marka hore horta wallaahi Addis Ababa ilaa inta joogtid waad raaxaysanaysaa saaxiib, laakiin raaxada waa lagaa jarayaa dee, waxay ku dhigan tahay
Yani waxaad wax kastoo aad jeceshahay waa lagu siinayaa.
Haa, waa lagu Siinayaa camal dee cunada iyo wax raaxada dadku way fahansan yihiin camal, wax walba cuno waa lagu siinayaa, soo maaha. Kabacdeen adigu sida meesha iskooga dabaashaadanayso, roob baa maalmahaas iska da-ayay Addis Ababa oo adigu dee jawigaa noo macaanaa. Kabacdi markii dambe marka annagaa dhahayni mar walbo safarka naga rabnaa, anagu Liibiyaan rabnaa, Liibiyaan teginaa saaxib, Liibiya in wax naga soo horeeyo camal dee, Liibiyaan teginaa, Liibiyaan rabnaa. Haddii 2 maalin 3 maalin magaalo joogno waan diidayna dee, waan karahaysanayna, ma rabnaa lahayn dee. Kabacdi markii dambe adigu wuxuu nagu dhahay bis markii dambe safar baan rabnaa, haddii kale halkaas ka baxna maqalas kala raadsanaa waan ku niri. Adigu markii dambe wiilkii Gondar wuxuu noo soo jaray ticket. Waa maalinkii igu horreysan diyaar raaca, maalinkii ugu horreysay diyaarad raaca bay ahayd, weligay saa u cabsanayay. Kabacdi waxa noo soo jaray ticket baa naloo soo jaray, aniga gabadhii laba ticket baa naloo keenay, mustafaqayaal sagaalka nagu sameeyey. Kabacdeen.